Iyo tii gobolladaba inagii marnay, inta kalena way inoo dhiman tahay. Wuxuun baynu doonaynay wax yaroo shoortikadahoo inuu shirka ururku muxuu ahaaye ay ururku isugu yimaadaan aasaasayaashu. Marka intaa waxaan kaga baxayaa, khudbadaydu maanta way iska gaaban tahay. Ururkan waxaa udubdhaxaad iyo gundhigu ah inay cududda dhallinyarada iyo haweenku door siyaasiya oo ay dalka ku leeyihiin ururka oga lahaado. Waxaan jecelay inaan u mahad celiyo xubnaha ii gartay inaan hogaanka ku-meelgaadhka ahaaday ururka. Laba fariimood baan halkan ka dirayaa. Fariinta koowaad aan dirayaa waxay tahay, Somaliland, siduu sheegay xogayaha ku-meelgaadhka ahi, 30 sannadood waxay dhabarka u saaran tahay 70 jiro. 70 jirna talada iyo tacabka iyo tusaalaha iyo toosinta intuba waa ku qabyo. Waxaan jecelahay inay halkani ahaato urur siyaasadeedka Ogaal, inaanu halkan ay noqoto platform ay siyaasadda kaga qaybgelayaan haweenka iyo dhallinyarada oo ah labada cududood ee dalkani leeyahay. Waxa kale oo aan ognahay inay dalkayaga iyo dadkayaguba u ooman yihiin cududda dihin ee aanu ka midka nahay. Cududda dihini haddaanay iyadu iskeenin waa kuwo lagu riixayo suxulka fekerka iyo aragtida. Waxaanu jecelnahay, annagoo ku tiirsan shacabka reer Somaliland ee isbeddelka iyo horumarka dalkooda jecel, waxaanu jecelnahay inaynu cududay sugayaan baanu nahay ee idinku nidhaahno waanu taagannahay, waanu nimi, waxaa naga dhiman intiina. Waxaan rajaynaynaa inaanu intiinana heli doono si dalkeennu uga mid noqdo dalalka horuu maray, ugana faa'iidaysano cududa dihin aanu ka midka nahay. Waxaan rajaynayaa tartankiibaa bilaabmaya sidaynu ku rajo weynahay, iyadoo qodobada dastuuriga iyo xeerarka dalka la marayo. 5 cisho kabacdi waxaa inoo xidhmayaa diiwaangelintii ururada. Waanu ognahay rag badan iyo hablo badan oo han lahaa khilaafka siyaasadeed iyo muranka taagan baa hankii dabar kaga noqday, laakiin annagu waxaanu ka mid nahay kuwa aan baqanin ee qodobada xeerarka dastuurkaee dalka midigta ku qaatay. Haddii laga tanaasulayo oo la hirgeliyo fikirro raqiis oo ah ha la isu tanaasulo iyo la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanna, waxaanu ballan qaadaynaa cududa dalku leeyahay aanu hogaaminayna dhallinyaradaahi, haddaan sharciga dalka lagu ilaalinin furidda ururada iyo tartanka naloo qabano, furidda ururadu aanay sidaa dhaqangal ku noqonin, cududaasi la nool samirku awooddeeda haddii sharciga dalka ee gacmaha iyo lugaha naga dabraya daaqadda laga saaro, waxaanu ballan qaadaynaa hadday ragga qaar siidhisitaan, annagu dalkayaga dubudhiskiisa iyo awooddiisa iyo dowladnimadiisa aanu istaagaynaa. Laakiin kuwa xumaynaya ee sharciga, laakiin annagu siidhi ku qaban mayne, gacan bira iyo maskax baan ku qaban doonaa kuwa shuruucda dalkan ee kala dambaynta dhigay, kuwa daaqadda ka saaraya, kuwa gacan bira annagu ku qaban doonaa, siidhi ku qaban mayne. Waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, haddii cid mahadcelin loo diri lahaa maanta, waxaan jecelahay inaan adiga kuu diro. Mahadcelinta aan kuu diraya waxay tahay sida aad u dardargelisay sharcigii dalka oo ah inay furan yihiin ururadii. Mudane madaxweyne, go'aanka adagaad qaadatay, anigoo mucaaridka dalka ka mid ah, waxaan jecelahay inaan kugu hambaliyeeyo, kugu dhahdo waad mahadsantay madaxweyne. Inta kalena dadkaaga inta yar waxaa ka badan inta sharciga dalka la nool. Markaa madaxweyne waa ku hambalyeynaynaa, guud ahaana shirka aad baan u hambalyeynayaa, waan salaamaya walaa, waanaad mahadsantihiin. Xafladeennuna kadis bay ahayd maanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.